Kulan wacan daawadayaal, halkan warbaahinta Hiiraan Online waxaad kusoo dhawaataan wararka Soomaalida, waxaana ka mid noqon doona: dowladda dalka Itoobiya ayaa jawaab ka bixisay go'aankii dhowaan kasoo yeeray dowladda federaalk Soomaaliya, kaasi oo ku aadanaa in ciidamada Itoobiya ay ka baxayaan dhammaadka sanadkan gudaha dalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Itoobiya ayaa maanta jawaab rasmi ah ka bixisay go'aanka dowladda Soomaaliya ee ku aadan in ciidamadeeda ay kala baxdo gudaha Soomaaliya, kaasi oo dhowaan uu shaaciyay Xuseen Macalin Maxamuud oo ah la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Dr. Xasan Sheekh Maxamuud. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Itoobiya Nabiyu Telada oo soo jawaabay ayaa sheegay in ilaa iyo hadda aysan wargelin ka helin Soomaaliya oo ku aadan inay la baxayaan ciidamadooda qaybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee lagu magacaabo ATMIS. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in aysan waxba ka ogeyn arrinta, gaar ahaan hadalka ka soo yeeray la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha Soomaaliya. Waxaa kaloo intaasi kusii daray in uusan jirin xiriir diblomaasiyadeed oo rasmi ah oo kasoo gaaraya dhanka Soomaaliya oo ku aadan arrinta ama la soo wadaagay, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu xusay in ay sii wadayaan howlgallada amniga iyo ilaalinta ay ka hayaan Soomaaliya, isaga oo ku dooday in weli uu yahay qorshaha bixista maadaama aan weli la helin ciidamadii bedeli lahaa. Hadalka ka soo baxay Itoobiya ayaa imaanaya iyadoo dhowaan la taliyaha amniga qaranka ee Soomaaliya uu shaaca ka qaaday in dhammaadka Diseembar ee sanadkan 2024 la qorsheeyay in dhammaan ciidamada Itoobiya ay ka bixi doonaan Soomaaliya. Dabcan annaga halkan ayaan taagannahay, dowladda Soomaaliyana ilaa iyo hadda ma aysan soo gaarsiinin go'aan rasmi ah oo aan kula baxayna ciidamadeena. Sanadkan sii dhammaanayana qorshuhu wuxuu yahay in ciidamada AMISOM ay ka baxaan gudaha Soomaaliya ama ATMIS kuwa loo yaqaano, sidaasi ayaana oo la mid noqon doonaa. Soomaaliya Itoobiya ayaa haatan waxaa ka dhexeeya xiisad xooggan oo ka dhalatay heshiiska badda ee bilowgii sanadkan Abiy Axmed uu la galay maamulka Somaliland, kaas oo ka carooday ama carab badan ka dhalisay guud ahaan shacabka Soomaaliyeed iyo guud sidoo kaleba dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaana xilligaasi Itoobiya loogu baaqay in ay joojiso tillaabooyinka ay qaadayso oo ku aadan xadgudubka ay ku sameynayso madax bannaanida Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, waxaana Itoobiya dhankeedu ay sheegtay inay sii wadi doonto heshiiskaasi. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka hadlay dagaal culus oo Al-Shabaab lagula galay qeybo ka mid ah deegaanada Jubbaland, kuwaasoo looga saaray deegaano muhiim ah. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ugu hambaliyey ciidamada geesiyaasha xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidamada Jubbaland guusha ay ka gaareen dagaalka cadowga looga sifeeyey deegaanada Jubbaland, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha. Ciidamada ayaa saaka si buuxda ula wareegay deegaanka Buulo Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose oo qiyaastii 80 kiiloomitir dhanka koonfureed kaga beegan magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose. Waxaan ku ammaanayaa ciidamada halyeeyada qaranka sida geesinimada dadaalka leh ay marmar ka dambeysa ay ugu jirto ay ugu xoreynayaan Al-Shabaab deegaanada fakar ku-tiriska oo ay gacanta ku hayaan. Ra-iisul wasaaraha ayaa hoosta ka xariiqay in dowladdu ay gacan kula dirirayso Al-Shabaab, gacanna ay ku daryeelayso shacabkeeda, isagoo intaasi ku daray in goobaha laga saaray Al-Shabaab ay gaarsiin doonaan adeegyadii aasaasiga ahaa sida waxbarashada, caafimaadka iyo sidoo kale taba nabadgelyada, si la mid ah deegaanadii kale looga xoreeyay Al-Shabaab, ayuu ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Imtixaanka shahaadiga ah ee dugsiga dhexe ayaa maanta si rasmi ah loogu fariistay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, iyadoona ay daahfureen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda hoose Xamar. Kusimaha guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Ibraahim Diire Yabooh ayaa maanta si rasmi ah u daahfuray qaadista imtixaanaadka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir. Imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada dhexe ayaa maanta laga daahfuray magaalada Muqdisho, waxaana u fariistay 35,307 arday oo ka kala tirsan 656 iskuul oo ka mid ah dugsiyada ku yaala magaalada Muqdisho. Agaasimaha guud ee agaasinka waxbarashada gobolka Banaadir Maxamed Yuusuf Nuur ayaa warbaahinta u sheegay in ardayda maanta imtixaanka u fadhiisatay ay tiradoodu u kala qaybsantay 19,766 wiil iyo 15,541 gabdho ah.
Oo qaar ka mid ay yihiin dadka baahiyaha gaarka qaba, kuwaas oo si guud ugu fadhiistay qaadista imtixaanka fasalka sideedaad ee dugsiyada gobolka Banaadir, waana sanadkii shanaad maamulka gobolka Banaadir ay qaadayaan imtixaanka. Kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir, Maxamed Axmed Diire Yabo, ayaa ardayda maanta u fadhiisatay imtixaanka u rajeeyay natiijo wanaagsan oo wax ku ool ah, isagoo sidoo kaleetana sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay ku dhiirigelinayaan fursadaha lagu horumarinayo waxbarashada dalka. Waxa uuna sheegay in markasta ay muhiim tahay in la horumariyo waxbarashada dalka, ayna muhiim tahay ardayda Soomaaliyeed iyo macallimiintaba inay si wadajir iskaga kaashadaan sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalkana u noqon lahaa dal cagihiisa ku istaaga. Ugu dambeyntiina, wasiirka wasaaradda diinta iyo awqaafta xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa ka hadlay cabasho maalmihii u dambeeyey kasoo yeereysay xujiyada Soomaaliyeed. Wasiirka awqaafta arrimaha diinta xukuumadda Soomaaliya, Mukhtaar Roobow Cali Aw Mansuur, oo warbaahinta la hadlayay ayaa jawaab ka bixiyay cabasho kasoo yeertay qaar ka mid ah xujiyada Soomaaliyeed ee la geeyey magaalada Maka. Qaar ka mid ah xujiyada Soomaaliyeed ee sanadka nasiibka u yeelatay inay soo xajiyaan ayaa cabasho waxay ka hayn adeegyo xumo, waxayna sheegeen in la dejin hoteelo fiican ayna la kulmayaan dhibaatooyin ay ku jiraan oo ugu horeeya kuleel aada u daran. Abu Mansuur oo jawaab ka bixinay cabashada kasoo yeertay xujiyada qaarkood ayaa sheegay in aysan waxba jirin, waxa uuna xusay in ay jiraan dad uu tilmaamay in ay doonayaan inay xajka fashiliyaan, isaga oo aan taa raaciyay in xajka dalxiis iyo baashaal uusan ahayn, ayuu yidhi wasiirka. Wasiirka ayaa kula dardaarmay guddiga adeega xajka iyo shirkadaha xujayda u adeegaya sida ugu wanaagsan inay u daryeelaan islamarkaana uga warqabaan xaaladaha kala duwan ay ku sugan xujayda Soomaaliyeed. Guud ahaan daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa wararkii ood kala socoteen warbaahinta Hiiraan Online. Nabadiyo warsan.